Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa xarunta wasaaraddaasi ka daafuray olole ka bilaabmaya gobolada Somaliland. Ololahan oo lagu hubinayo halbeegga ku habboon ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa. Ugu horreynba waxaa ololahani ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga iyo Xeebaha Somaliland.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebuhu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka u hayso una xil saaran tahay, waxay maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2024, oo ah maalin Sabti, waxay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabi doontaa olole lagu hubinayo laguna xaqiijinayo halbeegka ku habboon ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa suuqyada gobolada dalka oo dhan, kaasoo maanta ka wada bilaabmaya dhammaan gobolada dalka oo dhan. Halkan aanu joogno, xarunta wasaaradda waa kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha, waxaa runtii ka daafuray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa xog ururin guud oo ku saabsan iibka si aanu u diyaarino siyaasaddii suuqgeynta kalluunka. Ka wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa bulsho ku baraarugsan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Ballanteennu waa wax soo saarka kheyraadka baddeenna oo aanu xoojinno si aanu u helno isku filnaansho cunto iyo koboc dhaqaale.
Runtii waxaynu u wada joognaa maanta mid ka mid a shaqooyinkii ee wasaaradda ugu egmaneed qaranka Somaliland, oo ah kormeerka ilaalinta badqabka kalluunka. Halkan waxaa inoogu diyaara, wasiir, shaqaale ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo carbisan ama u tababaran, diyaarna islamarkaa maanta u ah inay ka qayb qaataan ama ay fuliyaan kormeerka goobaha kalluunka lagu iibiyo iyo kuwa lagu kaydiyo magaalada Hargeysa ayaa halkan nala taagan. Sidoo kale waxaa diyaar ah oo guud ahaan ka bilaabmaya dalka isla saacadan laga fulinaya shaqa tan la mid ah, hadday tahay magaalooyinka waaweyn, Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo Boorame. Runtii waa shaqo routine ah oo si joogta ah in loo qabto ay tahay. Tiim baynu xoojinay oo dardar gelinay. Waxaa kaloo muhiim iyadana ka dhalanaya in la xoojiyo xidhiirka wasaaradda iyo dadkaynu shaqo wadaagta leenahay ama isku bahda kalluunka isku nahay, kuwa ka ganacsada, kuwa iibiya iyo hadday tahay bulshada aynu shaqada u haynaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo kooxdan iyo kooxaha kale ee gobollada ka bilaabay shaqadaba aynu ka rajaynaynaa inay shaqo wanaagsan soo qabtaan, inay warbixin wanaagsan soo bixiyaan. Sidoo kale waxaa ku jiraysa inay soo diiwaan geliyaan meheradaha ay booqdaan, taasoo iyaduna ka mid ah shaqooyinka maanta ay u baxayaan si loo ogaado tirada meheradaha iyo dukaamada kalluunka iibiya ee ka furan magaalo kasta oo maanta shaqadu ka socoto.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Warsame Jaamac.
Ujeeddada aan u qabanayna waxaa weeyaan saddex ujeedo. Marka koowaad, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeeb iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ay qaranka ugu xilsaaran tahay, mar labaadka iyadoo maanka ku haysa muhiimaduu kalluunka dalkeena u leeyahay, mar saddexaadka iyadoo xaqiijinaysa fayadhowrka caafimaadka kalluunka, siyaasadda suuqeynta kalluunka iyo xaalad kastuu kalluunka ku sugan yahay. Waxaanu ka go'aansanay ka wasaarad ahaan, annagoo isku duuban dhammaantayo, inaanu samayno ololahan oo muddo soconaya, kaasoo lagu soo darsayo suuqyada kalluunka si loo ogaado oo loo xaqiijiyo iibkiisa, fayadhowrkiisa caafimaad iyo dhaqdhaqaaqiisa, si aynu xog rasmiya uga helo xaaladda suuqeynta kalluunka halkay marayso, suuqyada uu sarreeyo suuqiisa ama iibkiisu in la xoojiyo, kuwa hooseeyo in lasoo kiciyo. Howlwadeennada saaka halkan joogay wasaaradda ka socda iyo kuwa gobollada saaka anbabaxayaaba dhammaantood waxay sitaan komishineero ama waxay sitaan foomam ay xog ku soo ururinayaan, taasoo xogta ay kaga qaadayaan dadka kalluunka iibsanaya, kuwa iibinaya iyo halka lagu iibinayo. Waxaa la hubinayaa inuu kalluunku ku sugan yahay halbeegii hanaankii loogu talagalay ee iibkiisu ahaa. Annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha in uu dalkani gaadho isku fullaansho cunto iyo in lasoo saaro khayraadka dihin ee baddeenna, waxaanu si rasmiya u bilownay barnaamijkan. Waxaanu rajaynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo badaniba inay si taxanaa joogtaa u socon doonaan. Waxaanu kulamo kula qaadanay xarunta wasaaradda maalmihiina soo dhaafay ganacsatada kalluunka ku iibiya caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobolladaba. Sidoo kale waxaanu la kulannay shirkadaha waaweyn ama kambaniyada kalluunka ka ganacsada iyo warshada kalluunka ilaa haatan Jamhuuriyadda Somaliland laga howlgeliyey ee Somtuna oo ku taalla magaalada Berbera. Dhammaantayo kulamada iyo shaqadan aanu saaka qabanayno waxaanu uga gollayna inaanu dardargelino shaqada, waxaana ballanteenu ay tahay inaanu soo saaro bulsho ku baraarugsan qiimaha iyo caafimaadka iyo wanaagga uu kalluunku leeyahay. Ballankeenuna in bulshada Somaliland iyo kalluunku ay isbartaan.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxeedada, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo madaxa wacyigelinta iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga oon si gaara ugu mahadnaqayo oo barnaamijkan isku soo dubariday, iyo dhammaan bahweynta wasaaradda kalluumaysigaba. Waxaan u rajaynayaa kooxda halkan ka ambabaxaysa bulshada muwaadiniinta ee ka ganacsada kalluunka iyo ku iibsanayaba muddada shaqadani socoto inay si hufan oo hanaan leh oo haybadii dowladnimo iyo haybadii wasaaraddu ka muuqato inay shaqadaa usoo gutaan. Marka shaqadani soo dhammaatana warbixin baanu ka soo saari doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.